Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, burkeenii sidan quruxda badan looga soo baxay oo jeedin, intaas bur ahaantaana ka sameysanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa kaaliska arag, caraftiisa, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Isla cajiinkiina rootigaas asagana ka sameysanay, jiisa dhexda ka geliya isagana. Maasha Allah, caanaha macaan waa korka waxa ku darsan, timirteenii, furuudka sariiska ah. Insha Allah cabitaanada noocan la iskugu roonaado, maadaama hadda Ramadaan uu yahay. Waa fruuti iyo caano iyo jaysiida isku shiiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mala wax yaraa intan yaala ujeediin. Maasha Allah, afur yaro iska fudud waaye iyo cashadeenii. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga ah. Insha Allah inaad ka hesheen aan jeclahay oo aana ka heli doontiin. Haddii aad soo tijaabisiin waaba ka helaysiin, anaa idinka hubo. Burkaan maasha Allah aad iyo aad u macaan badan yahay una caraf badan yahay. Marka waa kaasa, halka cajiin waaye. Waxaa hadda ka sameeyey rootiga iyo maxay ahayd rootiga iyo muxuu ahaa iyo burkaba aa ka sameeyey, waa isla halkii cajiin waaye. Maasha Allah. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ila dhaafin iyo saar. Insha Allah comment kasoo bixi hoos fikirkaaga. Like-tan waa noo dhiirigelin, maasha Allah, iyo commentigaba. Wax dalabaad haddii ay jiraan markaas oo markaas aad jeceshiin, insha Allah soo gelinayo, waa iisoo sheegi kartiin. Anigana waa dadaalaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Intaan videoga mid lamida ku kulmi doonaan, waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Insha Allah sidaa u sameeyay burkaan videoga daawo insha Allah bilaa ilaa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Muneysku. Walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkana furo, muuqaalada like noo saar, commenti qurux badan ama dhiirigelin insha Allah nooga soo bixi. Commentiga dhiirigelin oo ii yahay. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la isugu jiro, ducooyinka iyo dhiirigelinta. Maasha Allah, maanta maxaa idin hayaa? Burka quruxda badnaa aa wada arkeyseen, maasha Allah, sidaa u sameeyey iyo waxa aa ka sameeyey. Videoga dhameyso si burka haddii aad sameysaneed bur qurux badan oo kugu soo baxo. Meesha saa ujeedaan waxaa ku haystaa xabad ukun, khamiir iyo subag iyo 3 qaando oo sokor ah, 4 qaando aa dhehe asxaabe, iyo burkaana haystaa iyo caanahaas insha Allah. Marka intaasoo ka kooban yahay. Caanahana waa kanaa. Maasha Allah, burkaan lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Ilmahana aad iyo aaday u jecel yihiin, wayna ka helayaan. Soonkana muxuu ahaaye in la isticmaalo aad iyo aad ugu fiican yahay. Maasha Allah, asxaabi, saa ujeediin koobaa soo qaatay, ama koobka shaahiga soo qaada ama koobkan hadaysto, waa bakeeri waaye oo caano ah aa ku qasaa insha Allah. Wax kale muu celinayay, biyana ma ku daray. Waxaa kusoo daray 4-ta qaandoo sokorta ahayd aa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daraa subagaana ujeediin aa kusoo daraa. Subag hadaa haysanin waa ka dhigan kartaa saliid. Marka waa kana, qaandadaas aa kusoo jaraa insha Allah. Waa kaas, halkaas qaando keliya lagu daraa, wax kale ma ku daraa. Intaana isku soo kululeynaa, isku soo dhalaalinaa insha Allah. Sidaa hadda ani aan maray jidka ani maray haddii aa martid, maasha Allah, bur qurux badan oo kaaliska araga insha Allah uu kuu noqonaa. Waa kana, walaalay qaaligaasa ujeediin, dabkiyaa kasoo qaaday. Waa kaasaa, waa isku soo dhalaaleen, sokortina way soo baaba'day. Qandac yar oo khafiif ahna waaye insha Allah. Marka waa kaasaa, waa ka heli doontiin. Waxaa kusoo daraynaa haddana qamiirki, hal baako waxaa kusoo wada daray qamiirka. Qamiirka haystid aa isticmaali kartaa, haddii waqti badan aa sugaysid waa iska yareyn kartaa qamiirka, ama jawi kuleel aa haysatid. Haddana waxaa kusoo daray xabadda ukunta ahayd. Maasha Allah, ukuntana waa borotiin maho ayadana, maxaa yeele maanta dhan waa la sooman yahay. Haddana waxaa kusoo daray waa qaandada yariist, wax kasta qaando kasii yar waaye oo cusbe ah waaye. Maadaama maanta dhan la soomanayo, waxaa fiican halka mar oo wax la cunayo wax yar xoogaa oo nafaqa iskale in layska cuno maho, maanta dhan la sooman yahay. Haddana waxaa kusoo darsanaa burka. Burka waa isla bur leh, waa isku nooc, waa labadaas bur, laakiin xaanshadana xoogaa yar ku jirtay ah ka faarujinayay.
Kan xirana haddaa soo furaa insha Allah. Burkana mar walba waxaa ku xukumo qoyaanka aa haysatid insha Allah. Hal bakeeri waa qoyaanka haddaana isticmaalay iyo ukunta, qoyaan kale kuma jiro. Marka waa arki doonaa insha Allah siduu kusoo bixi doono. Marka aragtid burka inuu meeshii la raba gaari, waa ka joojinaysaa burka, cajiinka ma ku dareysid. Inuu zaa'id kaaga adkaadana ma la rabo, inuu bajaq bajaq noqdana ma la rabo. Waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad, laakiinse jileec inuu xigo waaye, inuu adeeg ahaado ma ahan insha Allah. Haddan xoogaa kalaa kusoo daray, gacmaha la galaa, kadibna waa soo cajiima, saf fiican oo cajiina. Haddii aaba cajiin sameynaysid, aa fidinaysid, mar walba waxaa fiican cajiinkaaga saf fiican inaa u cajiintid. Maasha Allah, waa kaasaa jilaaciisa. Haddana bacdana afka uga soo xiraa, markuu soo qamiira insha Allah isku soo noqon doonaa. Ka hor waxaa marinaa wax yariis oo saliid ah aa korka uga daadinaa, kistaas yaroo saliid ah korka kasoo marinaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabey, haddana bacdiisa u xiray markuu soo qamiiro. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, saa ujeediin, waa kana burkeenii saas uu soo qamiiro, uu soo batay. Asxaabey, burka aniga laba nooca ka sameyna, maadaama zaaid oo u batay, laba qeyb aa ka sameysana insha Allah. Qeyb waa burka idinka idinkugu talagalay inaa idinla share gareeyo. Qeybta kalena waxaa ka dhiganaa rootiga oo waxaa ka dhiganaa oo jiista dhexda laga gashanayo. Marka waa kaasoo macaanka korka looga daadinaa. Haddana waa soo jarjaraa, kadibna waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Si yar yaraa usoo jarjaraa sidaan hadda ujeediina, kulligiis usoo wada jaraa. Waa kaasaa jiliciisana saa ujeediin, saxankaasaa kusoo wada safaa. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa. Maradaasaa korka ka saaray soo muxuu ahaye dabeel igaga dhicin uu adkaanin. Maradaasaa dab korka ka saaran. Marka kanaa soo kala bixinaa insha Allah. Saa ujeediin, waa saloogeysaa sida maxay ahayd, waa dheereynaysaa. Adi ma aqaano af Soomaaliga, saloog maa la dhahaa maleynaa. Adig saasaa yeelee, waa kala bixinaya, waa dheereynaysaa. Markaa dheereysa kadibna waa isku saloogeysaa hadhowna insha Allah. Marka insha Allah qaybta inaa si fiican u fahantid waaye. Ma ahan haddii aad dheereysay inaa maxaa isku marmartid ama isku saloogtid. Haddii aad rabtid inuu kuu qurxanaado burkii uu muxuu bur maasha Allah uu kuu noqdo, saloogiisana uu furfurmin, sidaa hadda sameynaayo waa lama huraan inaad sameysid insha Allah. Hal dhinacaa ka qabaneynaa, marka aa dhinaca kaleenta aa fidinayna saa ujeediin. Haddii kale wuxuu isla noqnoqonaa. Mar walbana aa fidinaysid dhexda in aa muxuu ahay kasoo bilaawdid waa geesaha aa ku keentid. Dhexdaa ka bilaaba, geesaha ku keenaysaa. Mana la rabo meel inay buurnaato, meelna caato ahaato ma la rabo insha Allah. Marka ku dadaal inaa isla sintid insha Allah, walow gacan bini aadan la iska tahay, haddana waa dadaalaynaa insha Allah. Waa kanaa, saana kusoo wadeynaa asxaabe. Marka waa kanaa walaalay qaaliga ah, weli waa sii fidinoyaa. Haddaa kasii dheereyn kartaa, ka dheereysan kartaa asxaabe. Kaamirada iga dansaneed insha Allah. Xabadan kale hadda idin tusaa iyo xabad kalo insha Allah. Tii hore kaamirada ma aqaano, kool hadduu soo galo kaamirada isjaray maaha. Waa kanaa hadda saa ujeediin, saasaa usoo kala bixinaa. Markaa soo kala bixiyo kadibna saan le kusoo wadeynaa insha Allah walaalay qaaliga ah. Waa kanaa, waa noo diyaar maasha Allah. Saasaa yeeleysaa, dhinacaas waa ka heynay, dhinacaana ka warwareejinaysa saa ujeed. Dhinacaas inaa haysid waa haddaad deysid wuu fakfakanaa maasha Allah. Asoo saas muxuu ahaay aa isku soo marmartay, aa haddana aa isku sii tidceysaa maasha Allah, bur qurux badan oo kuu noqonaa. Saasaa yeelay maasha Allah. Qaybtaas way weynta, waa isku celineynaa gadaal gadaala muxuu ahaay ah haddana u wareejinaynaa maasha Allah. Sidaas quruxda badan laa la rabaa inuu kusoo baxo. Haddana saxanaa saarsaaraa insha Allah, waana daboola hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa iyo muxuu ahaay 15 daqiiqo iyo soo khamiira, kadibna waa la dubaa maho maasha Allah asxaabi. Haddana xabadaana idin tusaasaa ujeediin, sidii oo kale waaye. Waa kaasaa qaybtaas inaa haysid waa hal qeyb dhinac ka mid ah inaa gacanta ku haysid waaye, dhinaca kalena saasaa usoo warwareejisid. Kadib si qurux badan uu kuugu soo baxaa. Laakiinse adoona saan yeel haddii aad dhahdo isku marmaraa burkaaga maxay ahayd sida loo baahnaa ma noqonin insha Allah. Muhiimadda inta waaye, ma fahanteen asxaabe?
Waa kaasaa. Markaasaas dhacsaa, marka hore isku soo marmaayo. Mar walba aa isku sii laabaysidna waa inaa sii wareejisaa. Waa kaasaa, saa ujeedin insha Allah. Saana kusoo wadaa, waana ka heli doontiin insha Allah, mana dhib badno. Waa kanaa, saas quruxda badan loo kasoo baxay. Haddana saxankeeniyaa saareynaa, maraa kusii dabooleynaa. Asxaabay, marada muhiim waa inaa korka ka saartid soo kaaga qalalin. Waa kanaa, saanaa kasoo dhigay, waa kala dhedheereeyay si uu isku dhegdhegin insha Allah. Marka qeybtan waa qeybtaa burka ka sameeyey, saa ujeediin. Qeybta kale rootiyaa ka sameysanaynaa insha Allah. Waa kan, waa daboola. Haddana maxaa sameysanaynaa? Sokor iyo qarfa insha Allah diyaarsanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedin walaalay qaaliga, xaashadaana soo qaatay aniga. Haddaa haysanin wax kale oo xoogaa isku habeysid insha Allah, guriga kala raadso. Waxaa kusoo shubaa 2 qaando sokorha meeshaan kusoo shubaa, si waxaa rabaa markaa dabka saas uga soo bixiyo intaa kuridaa, kadibna waa ku ruxruxaa oo sokorta in uu dhexgalo burka insha Allah. Marka aan ku sameyneynaa kana qarfo waaye. Qaandada haafkeeda kusoo darsaneynaa, saa ujeediin. Haaf oo buuxo xitaa maahan, qaandada weyn oo xoogaa yar ah waaye. Waa kaasaa, sokorta iyo qarfii inay dhexda iska galaanaan rabaa maho. Hadhowta waxuu kusoo baxaa burka bur caraf badan oo macaan oo maasha Allah kaale iska arag eh, waana laga wada heli doonaa insha Allah. Soo tijaabiya, ilmaha maba ola jirto maasha Allah. Waa kana walaalay qaaliga, saliida dabka ii saaran, kuleel zaa'id eh ma ahan, dhexdhexaad waa. Waxaa ku duweysaa ujeediin burka asagoo oo xeyriin ah iyo kaa gugubanin insha Allah. Dabka dhexdhexaad ku ahaado, saliidan dhexdhexaad inaa kusoo kuleysid waaye maasha Allah. Waa kaas, kalarkaas quruxda badan loo soo noqday insha Allah. Marka saan la kusoo wadaa, marka dhameenan waa bisla arkeen amaho. Saddex kale kusoo riday, saddexdii hore waa kana. Marka maxaa sameynaa? Waa kana, sokortiyaa kuriisa ujeediin qaybta jikada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, burkeenii sidan quruxda badan looga soo baxay oo ujeediin. Intaas bur ahaantaana ka sameysanay maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa kaaliska arag, caraftiisa, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Isla cajiinkiina rootigaas asagana ka sameysanay, jiisa dhexda ka geliya isagana maasha Allah. Caanaha macaan waa korka waxa ku darsan, timirteeni, furuudka sariiska ah insha Allah. Cabitaanada noocan la iskugu roonaado maadaama hadda Ramadaan uu yahay, oo fruuti iyo caano iyo jaysiida isku shiiday maasha Allah tabaaraka Allah. Mala wax yaraa intana yaala ujeediin maasha Allah. Afur yaro iska fudud waaye iyo cashadeenii. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga ah, insha Allah inaa ka hesheenaan.